Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Baabu marfuucaati alasmaa'i. Halkan maanta waxaan ka gelaynaa insha Allah asmaa'da kuwooda logoda baabkoodii ayaan halkan insha Allahu tacaala ka casharkeena maanta uu ku saabsan yahay. Marka waxaan ku baranaynaa guud ahaan, marka hore waxaa naloo tirinayaa asmaa'da la godoo dhan, kadibaa marka waxaa imaan doono tafsiilinta imaan doono. Wuxuu yidhi marka saaxibu alajrumiya, wuxuu yidhi: almarfuucaatu, asmaa'da la godo, sabcatun, toddoba waaye. Ama waxaad dhihi kartaa waxyaabaha la godo dhan asmaa ay u badan yihiin. Marka wuxuu yidhi: almarfuucaatu, asmaa'da la godo, sabcatun, toddoba waaye. Wa hiya, toddobada haddii lagu tiriyo, alfaacilu waa kow, waalmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, ficilkii faacilkiisa aan la sheegin faacilka uu qaadanaya waxaa lagu magacaaba naailfaacil la yidhahdaa, maa lam yusama faaciluhu waa duriba Muxamedun oo kale waay Muxamed intaas. Talaata waxa waaye almubtada'u, mubtada waa la godaa. Arbaca wa khabaruhu, khabaru lmubtada'i, mubtada khabarkiisa waa la godaa. Khamsa wasmu kaana wa akhawaatiha, kaana isimkeeda iyo walaalaheed. Kaana marka waxay leedahay amsa, asbaxa, saara, dhalla ayaa walaalaheed la yidhahdaa. Wa khabaru ina wa akhawaatiha, ina iyo khabarkeedii akhawaadkeediiba khabarkoodii waay. Oo waa maxay? Ina, anna, laakina, kaana, layta, lacalla waay. Waa noo imaan doonaa. Wataabicu lilmarfuuci, waxaa kaloo la godaa mid godon mid raacay, mid godon mid raacay. Midkaas godon midka raacayo isimna waa noqon karaa, ficilna waa iska noqon karaa, oo yani yadribu wa yaktub marka deedahoo kale waxaad ku cadaftay kaas. Marka wa huwa arbacatu ashyaa'a, midka shay ka horreeya raacayo, godka ku raacayo waa afar shay. Annactu, isma ism laga sifeeyey. Walcatu, isma ama ficla ficilka lagu cadfay ama isma ismka lagu cadfay, waa godnaa kan hore, kana waa la godaa. Watawkiid, waxbaa la adkeeyey, ficla ficil lagu adkeeyey ama isma ism lagu adkeeyey. Walbedel, aya waxbaa la kala bedelay, isma ism kale laga bedelay. Afartaasna waxaa la yidhahdaa attaabica la yidhahdaa, oo waxa ka horreeya haddii ay godan yihiin ayaguna waa la godaa. Nactiga waa la godaa, cadafka waa la godaa, midkii macduufka waa la godaa, tawkiidki saas oo kale, bedelki saas oo kale. Almacnaa alasmaa'u almarfuucatu, asmaa'da la godo, sabcatun, toddoba waaye. Wa sayaأtii sharxu kuli baabin calaa xiddatihi. Marka asmaa'dan toddobada ah hadhow dambe mid kasta wuxuu ku imaanaa baab gooni ah, mid kastana gooniyaa loo sharxi doonaa. Laakiin hadda wuxuu ku siiyey toddoba duuduub, inta la godo waa imisa. Walaakin nuriidu alamhilata huna cala sabiili alikhtisaar. Laakiin wuxuu yidhi toddobadoodii mithaaladoodii haddan waxaan kuu siinaynaa ayadoo gaaban amhiladaasi, laakiin ayadoo tafsiil ah soo ma aha, mid kastaba goonigu ku imaan doonaa. Fa naquulu, marka waxaan leenahay awaluha alfaacil. Mithaalu maxaa waaye? Waa Muxammadun, waa faacil, waa godan yahay, waana isim. Xagguu ku yimid? Min jaaa Muxammadun, Muxamedaa yimid. Jaa waa ficil maadi, Muxamedun waa faacil, faacilna waa godan yahay, godkiisana waa daalka damada saaran waaye. ثانيها المفعول به، المفعول الذي المفعول به ma aha, المفعول الذي لم يسمى فاعله waaye, مبني للمجهول ولا مفعول ما لم يسمى فاعله waa la yidhahdaa. ومثاله waa maxay? Addarsu oo kale, oo ka yimid min fuhima darsu, casharkiyaa la fahmay. Addarsu marka waa fuhima, ficilka asalkiisa wuxuu ahaa fahima Muxammadun addarsa ayuu ahaa.
Laakiin ficilkii waa la bedelo, majhuula laga dhigo, fuhima la yidhi. Marka Muxamedkia meesha laga saaray, mafcuulkii ayaa meesha lasoo dhigay oo fuhima darsu aa la yidhi. Darsiga marka mafcuulkii maadaama markii hore uu kor dhignaa darsa oo naaibul faacil laga dhigay, booshii faacilkaa la istaajiyey, sida faacilkaa loo goday. Fuhima darsu asalkiisa waa maxay? Fahima Muxamedun darsa, Muxamed ninka casharkuu fahmay, markaasaa Muxamedka la jaray. Ficilkana xarakada waa laga bedelo, fa'di waa lasoo goday, hadina waa fuhima la yidhi. Darsiga marka muxuu noqday? Booskii faacilkoo Muxamed uu istaagay. Muxamed faacil waa godnay sooma, isna waa la goday. Maxaa lagu magacaabaa marka? Waxaa lagu magacaabaa kan oo kale almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, oo darsudaasi asalkiisa mafcuul uu ahaa, faacilkiisi marka maadaama aan ficilka la sheegin, booskii faacilka u istaagay, waa la goday. Thalithuhaa wa raabicuhaa, midka saddexaad, midka afraad waa almubtada wa khabaruhu waay. Wa mithaaluhumaane maxmuudun xaadir. Maxmuudun waa mubtada, xaadiruna waa khabar, labadoodana wada godan yihiin. Khaamisuhaa ismu kaana wa akhwaatuhaa, mithaaluhu saalixun oo godan waayo, oo xagguu ka yimid? Min kaana saalixun raakiban. Saalix ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa mid wax fuushan. Hahe, saalixun marka waa ismu kaana, waa godan yahay, raakiban waa khabarkeed, waa kordhigan yahay. Wasaadisuhaa, asmaadaas marfuucada midkooda lixaadne khabaru ina wa akhwaatuha, mithaaluhu qaadimun waaye. Xagguu ka yimid? Min ana Muxamadan qaadimun. Muxamed ninka la yidhahdo waa mid soo galoo yimid, safarka yimid. Qaadimun marka waa khabarki, waa la goday. Saabicuhaa attaabicu lilmarfuuc, mid la goday mid raacay, wa huwa yanqasim ila arbacati aqsaamin, afar qayb u qaybsama. Awaluhu annactu, mithaaluhu alfaadil waaye. Xagguu ka yimid? Min jaaa maxmuudin alfaadilu. Alfaadiltan xaggay ka timid? Min jaaa maxmuudun ayaa yimid, maxmuudkaasoo hee alfaadilu fadli leh. Alfaadilu marka waa la goday, oo maxaa laga sifeeyey? Nacti iyo sifana waa isku mid, waa laga sifeeyey, waa laga nacti, waa isku mid. Almaxmuudaa laga sifeeyo, ilaa maxmuudaa la tilmaama, tilmaan waay, nacti lagu sheega waa tilmaan. Jaaa maxmuudun marka dhahdo oo aad halkaas ku ekaysid, maxmuudkan wuxuu yeela garan maayo sifadiisu, ma maxmuud wanaagsanaa mase waa maxmuud xun? Markaasaa waxaa dhahday jaaa maxmuudun asaalixu ayaa yimid, maxmuud alfaadilu dheh, wanaagsanaa yimid waa. Thaaniha alcadfu, wahuwa qismaani, cadafka laba u qaybsamo. Cadfu nasaqin waa cadaf xuruufta wato waay, wahuwa maa kaana mithlu xadara Muxamedun wacaliyun. Xadara waa ficil maadi, Muxamed waa faacilkii, waa la goday. Cali yaa yimid, waa la goday, maxaa yeelay Muxamed oo marfuuca lagu cadfo lagu goday. Wa cadfu bayaanin iyo cadaf la cadfu bayaan, wa huwa maa kaana muwadixan lima qablahu, waa midka wax asaga kore cadaynaa bilaa xarfin. Laakin naxwu Cumar waaye, oo min aqsama billaahi, alla waxaa ku dhaartay Abu Xafsin ayaa ku dhaartay, haye, Cumaru ah. Fiiri marka, abuuda waa maxay? Cumar waa bayaan, oo bayaan utoo lagu caddaynayaa Abu Xafsaa lagu sheegaya, Cumar ah laga wadaa. Hadda haddaad dhahdo Abu Xafsin, haddaad dhahdo ood Cumar keenin, Abu Xafsin man lama ogaanayo. Laakiin Cumar markaad keentay oo dhahday aqsama billahi, alla waxaa ku dhaartay Abu Xafsin aa ku dhaartay, haye, oo ah yaa waaye? Cumaru ah. Waa kaas marka bayaana la yidhahda. Thalithuha atawkiid, mithaaluhu nafsuhu waaye, oo min qadima Muxamedunaa yimid, nafsuhu ayaa yimid. Haye, nafsuhu maxaa waaye marka? Nafsuhu waa tawkiid, oo Muxamed ayay macnaha adkeynaysaa. Markii hore haddii la yidhaahdo qadima Muxamedunaa soo galoo yimid, khabarkiisa inuu yimaadaa dhici karto, oo waraaq uu soo qoray, risaalo uu soo qoray inay timaadaa dhici karto, laakiin daatiis aysan imaan. Laakiin nafsuhu marka dhahdo, daatadiisaa timid waay. Nafsuhu marka waxaa waye Muxamed asagaa yimid, war asaga uu diray soo diray oo yimid ma jiraa laga wadaa. Ko raabicuha albedel, mithaalu akhuuka waay. Min jaaa waxaa yimid, xaggeeda ka yimid, jaa Caliyunaa yimid, haye, akhuukaa yimid, waa laga bedelaa. Jaa ayaa yimid, Caliyunaa yimid, haye, akhuukaa yimid, waa bedela la yidhahdaa. Wa ida ijtamacat hadihi tawaabicu, hadday kulmaan oo kelimadii tawaabicda afarteed ay ku kulmaan, yaa la hormarinaa? Qudima nactu aa la hormarinaa, suma cadfulbayaanaa ku xigo, suma tawkiidaa ku xigo, suma albedelaa ku xigo, suma cadfu nasiqaa ku cadafka xuruufta leh oo waaw iyo fa iyo suma iyo lagu iskagu cadfay. Taquulu waxaad leedahay jaaa arajulu alcaalimu Muxamedu nafsuhu akhuuka walmujtahid. Imisa israacda fiiri. Jaaa Muxamed, jaaa arajulu ayaa yimid, haye, alcaalimu cilmi lahaa, nacti sifadii la hormariyey. Muxamedun Nafsuhu tawkiidkaa la hormariyey. Akhuuka ah ayaa la hormariyey, waa lagu bayaanin karaa ama bedelna waa laga dhigi karaa. Wlmujtahidu waa cadfu nasaqi waay, xarafuu wataa, waa kaas. Marka as'ila calaa ma taqadama, intii hadda aan soo marray bisuu su'aali. Markaasuu kuri: udkur ilmawaadic alatii yurfacu fiiha alismu, sheeg mawaadicda isimka la godo, waa toddobaad leedahay. Bayin aqsaam ataabici, taabic aqsaamtiisa sheeg, waatuu afar u qaybsamay. Wamathil lidalika, tusaale u keen. Ratib itawaabic cinda alijtimaac, markay kulmaan sida loo kala horumarina. Waa ka nactiga ku xigo, cadfigii, tawkiidda, bedelka waa tawaabicdiisi waaye. Intaas bisa waay, intaan kale waxbuu isku dardaray, iska daaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.